Bal maxaa waa gabadha isku dhaweynay ahayd abaa ilaa iraac soo bax, yani xafladeedii maw waa tegi kab ila eg habeenkii waa dadka dhexta way aqoon waayeen. Maxaa la dhahay? Gabadhii Sacdiisimana saama u dambeeyay, xitaa gabadhi say u ekaatay ibooyo fool xuman badanaa. Walaa saa lilaan uurka markaa yeesho aad u fool xumaadaa. Social media xataa inaa soo galo wax duduuba xataa ma jecli. Waa isla yaaba, anaa isla yaababa. Arooskii oh waa haysan ha sii deynina. Kiniiniga fiican walaalo, kiniiniga maxaa waay? Kiniiniga kale list muxuu yahay? Soo sheeg. Dhirarkaaga meeqa waaya? Ani maogta sanad walba dhira igu darsamo, ilaa hadda weli waa korwaa, gabar yariis ah. Markii igu dambeysay waxaa ahay inay wax ugu darsameen hadda laga yaaba mugtoo sii dheeraadaa laga yaabaa. Markaa Maraykan imaada, hawada Maraykan waa lagu dheeraadaa, waa lagu kala baxaa alle. Waa markay soo qori jiray dadka caanka see noo arkaan camal, xoolo may noo arkaan. 170 centimeter, 170 xaggaas anuu ah iskuulkii dambeeyday. Markii igu dambeysay dhirkeyga aa cabiro meelahaasaa maraay. Hadda waxaa laga yaabaa 172 inaa noqday ama 174 xataa inaa noqdaa laga yaabaa. Isbitaalka Gurnaani wuu fiican yahay, isbitaalka wuu fiican yahay, laakiin isbitaalka aniga war mu ahay, laakiin dhakhtarka ani aan la socday dhakhtar fiican uu ahay. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Doctor Takana. Takana aa la dhihi jiray. Qaliimada aad ugu fiicnaa, waa dhakhtar weyn. Dee Maraykan waxta wax kusoo bartay sida lay sheegay 1990 somethingkii xataa wuxuu qalaayay 1999kii, 1998kii. Dhakhtar oo qaliimadii waxyaabaas ku fiican weligiis ba ahay. Ilaa adisna waxaa la qalaa, maasha Allah. Qaliinka xaggeeda u fadhisaa. Hadaa Nairobi joogto oo uur leedahay oo qaliin aad tahay, dhakhtarkaas u tag. Dhakhaatiir kaloo fiicanna kulle waa jiraan, laakiin ani ma ogi, laakiin an dhakhtarkaas baa i qalay, wuuna fiicnaay. Kakuuyo ahayaa u malaynaa, Kenyaan Kakuuyo qabiilka laha u ahaa. Weliba saan jecla ma huba, laakiin inuu Kakuuyo ahayaa u malaynaa. Isku taleefanka igu dami rabaa. Marka qabiilkaas Kakuuyadu ahaay, dhakhtarkaas kulli dhakhtar fiican uu ahaa. Maa dham lagu qal. Allahu akbar. Dad cusub imaanaan haddii ko adan sheekada ma soo bilaabaa idhaafa. Ilmihii koowaad mataamaha waa laigu qalay, kan yarkaani la iguma qalin, normal u dhalay. La iguma qalin cunugihii ugu yar, caadi u dhalay. Cabaayadda lambarkay xirataa? 58, 60 waa xira karaa, xitaa 56 waa xira karaa. 56 xoogaa yar iga gaabnaahe, laakiin saasaa ku haystaaba. 58kana waa xira karaa, 60gana waa xira karaa, waa ku labisi karaa. Markaa labiska dee aa labisana, kabaa dheer aa xiranaa magaalada aadayo kale, lambar 60 aa xirtaa cabaayadda. Buudka markaa xiranaayo kabaa iska normalka ahne 58, 56na anaa jecelo marada inay iga gaaban tahay, inkastoo aan jeclahay anaa ciyaal suuqad ah. Hadda maalimay ku tahay. Yes, adinka reer Afrika ma iska seexatiino, bas dhafri hoosiine. Ani maalina ii tahay casir, waxay ii tahay 9 saaci bar. Walac ha ku hadlin, waa idin sheega, walac waa ku dhalaa ani. Kismaayo kuga arka qurux. Thank you.
Shaqo ma bilaawday? Maya. Buug iyo qalinaan qaadan rabaa. Xilliga inaa xamaalo ma doonayo walaal. Xilliga inaa xamaalo ma doonayo, buug iyo qalinaan qaatan doonaya. See ku dhehe, wixii waxbarashadii soo dhaafa dhan hadda gadaal ugu noqonayaa. Wax iska baro. Waa mahadsanti. Keega waxaa waaye, horta maalmaha miisaan ma fuul, maalmaha kasto inaa cayilaan dareemooyaa, laakiin markii iigu dambeysay waxaa ahay 66 kiilo meelahaas, ilaa 65 kiilo, ilaa 64 kiilo meelahaasaa ahay, meelahaasaa warwareegaani. Laakiin hadda waxaan u maleeyaa hadda walaxaa igu darsamee eeba ogu maalmahan waa cayilo is dareemuu hayaahe, caanaha badsadee, inaan ahay 69 ilaa 70 kiilo. Markaan waa ahay saa iska dareemooyo, waa wejiga xataa soo socayna ujeedin, gacmaha xataa ka kuskustay, gacmahayga saam aan jirin, caatcaatay ahaayeen. Marka waa cayilay, laakiin hadda waxaa iska soo dhigaa 58 mise 57 meelahaas iskeenaad insha Allah. Iyo qabta 2 bilood keliya in dhaqsaa caato waa mugtiin. Horta hore caatada ani aad bay igu fududahay, laakiin sanadka kastoo garab garbay waxaa yeeshay halkaan bilaa Nairobi joogo waa qashinkaa cune. Ee hadda magoole, hadda maxaan kuu sheegaya? Hadda maxaan sheegayay? Kejigayga meel waxa ka hadlaaya dadka maxaa baaran yihiin? Noota waxba ma fahantiin. Ani maclimadani ahaa, wallahi waa idin tumi lahaa maalin kaste. Wax ma fahantiin maalinka madaxa kiniina. Horta hore jaamacadda soo dhameed? Yes, waa soo dhameeyey, 2018 soo dhameeyey. Shahaadada xagga ma soo saaraa, laakiin ma baajkayga. Ahoobey siman quruxey asluub badaney iftiin nuuray. Heesta waa ilooyaa haddaa qaldahay qabna. Siman soo soco. Dadka hadda iisoo qoraa stresskii qurbaha jaa gabadha waa taabtay, ima taaban. Alxamdulilah, waa iska baashaalooyaale. Waalidan iyo fufudeedka weligaa qabi jira. Buufis ma ku jira? War ani buufis ma qabi jirin. Annaga keliya waxa aan ninkeeda dhihi jiray, waa idiin dacwoonaa walaalay, hal meel aan ku wada noolaano, haddii ilmahaaga waa kusoo qaadaa, Maraykan ku keenaa. Saxaa dhihi jiray. Maraykan shaqaale ma joogtaa la yiri, Maraykan shaqaale ma joogtaa la yiri. Maro adigu shaqo markaa aadiyaa, ilmaha ila koraya, ila haynaa. Hadda meesha shaqaale iyo waa lila caawiyaahe iyo familykee ma rabi. Wallaahi bilaa hadday aaminaysaan, saasaa dhihi jiray. Maalinka ninkayga inta waxa ku dhahey, haddaa diyaar ah dacwadda ii xarey, wuu yaabay. Ani reer baadiye ma ahay, dhagwee ma ahay, wax sahal muu fahmiya, ma ogi wax iga qaldanaan jiray mise gabar iska daacado, wallahi ma ogi. Gabdhaha qaarna nimanka waxay u guursadaan dibad ku taga. Aniga dibad yaaba diidi jiraba ka shakee. Buufiska gormo igala ma taqaanin. Xaafadda Bangaaniyaa deganaay, dad badan oo caanaa jira soo tahriibin, way goohayaan le. Hebelkii hadda meesha ila taagnay wuu gooy, Maraykan u tagay. Yaa heblaayada meesha hadda afka leerihaysay way goysa, Maraykan tagtay, waa la tahriibaya. Berigii tahriibka u kacsanay 2023gii. Ani hadda buufisa ay galano Ireland dheerma ninkayga le wacdano, ana lii xaray. Ilaahayna uu isoo fududay, si dhaqsalaa ku imaada. Maxaa dhacay? Hoosha dhanba intaas leeb aheedba. Buufiska dhanba maseer dartiis le, buufiska dhanba oo ii galayba. Dadka tahriibayaan oo la dhoofayaan marka arko waxaas dhacu, dadka maxay la tahriibayaan meesha ummadda u tahriib.